Waxaa kaloo hortayada yaalla caagag iyo shoobin, agab noocyada kala duwan sida shaambooyin, kareemo, timir, caanaboore, waxyaaba badan oo lagu soo dhex saliido. Waxaas waxaa lagu soo dhex qariyey inta shaambadii laga daadiyey oo xashiishkii lagu shubay baa kabacdi shaambadii haddana dib loogu shubay.
Galdogob ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa degmooyinka ku yaala howlgal badan oo ciidanka booliska qaadeen iyo dadaal. Waxaan ummadda u sheegaynaa in aanu ka badbaadin. Waxaanu digniin siinaynaa oo uga digaynaa ciddii hadda kabacdi lagu helo ama gurigii lagu helo ama gaarigii lagu helo in ay la wareegayso dowladdu. Dadku waa Soomaali, waa Islaam, waa dad Ilaahay yaqaana. Waxaasna waa wax xun oo dhibaato ah oo dhibaato ah oo dhibaato ah.
10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, lana soo xiray marka ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii sideedaad 2022-ka, laguna soo xiray saldhigga bartamaha degmada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu eedeynayay inay ka ganacsadaan cabbaanna maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga, laguna soo qabtay iyagoo oo wata baabuur noociisu uu yahay Nooha, nambarkiisuna yahay EN 085, wadana khamri dhan 26 kartoon. Maxkamaddu markay weydiisay labada eedaysane eedda loo soo jeediyey, waa ay qirteen inay yihiin kuwii siday khamrigan laguna soo qabtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah 4 sano oo xariga, halka maxkamaddu ay xukuntay in baabuurka ay la wareegto dowladda Puntland, baabuurkaasoo noociisu yahay Nooho, taarikadiisuna uu yahay EN 085. Sidoo kale waxaa eedeysanayaasha lagu xukumay mid walba oo ka mid ah $2,000 oo u dheer xariga ay maxkamadda ku xukuntay oo 4 sano oo xariga ahaa. Xukunkaasna waxaa ka furan 30 maalmood oo racfaan ah qofkii racfaan ka qaadanaya. Sidoo kale waxaa maanta maxkamadda la hor keenay, ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sideedaad 2022, eedaysane magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cabdi Ceegaag, 25 sano jira, ina Xamdi Maxamuud, ku dhashay degan Garowe, ku xiran saldhigga booliska Gaalkacyo ama saldhigga booliska bartamaha Gaalkacyo, kaasoo lagu soo eedeeyey ku-xadgudubka qodobka afraad, shanaad, 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, lana soo xiray markay taariikhdu ahayd 6da bisha sideedaad 2022, kaas oo laga qabtay xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Eedaysanahaas oo ay qabteen ciidanka asluubtu laguna soo wareejiyey ciidanka booliska, galdacwadeedkiisana ay diyaariyeen xafiiska xeeraalinta iyo CID-du, maxkamaddana u soo gudbay maanta. Eedaysanahaas waxaa lagu qabtay ama ay ku qabteen ciidanka asluubta ee xabsiga waardiyeeya inuu watay caagado tiro badan uu ku dhex qarinaya waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka nooca loo yaqaano, asagoo markaas u socday booqasho, sida uu sheegay uu booqanayay cid xabsiga kaga xidhan. Maxkamaddu markay weydiisay eedeysanaha eedda loo soo jeediyey iyo inuu yahay kii watay agabka maxkamadda la hor keenay oo loo ekeysiiyey agab shoobinah ama shaambooyin iyo wax la mid ah, balse gudaha ay kaga jiraan waxyaalaha maanka dooriya, eedeysano wuxuu qirtay eeddaa loo soo jeediyey inuu ahaa kii xabsiga geeyey isagoo ku dhex qarinaya maandooriyahaas. Sidaa daraaddeed eedeysanuhu markuu maxkamadda u qirtay intaas kuna qancay maxkamaddu qirashadiisa iyo agabkii maxkamadda la hor keenay, maxkamadda waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo sidoo kale $2,000 oo ganaaxa, si waafaqsan qodobka afraad, shanaad, saddexaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Ciddii aan ku qanacsanayna waxaa uga furan racfaan.
Iyo dadka ka shaqaysta ama ka ganacsada iyo gaadiidka qaada intaba, iyo daroogada oo qayb ka ah xashiishka oo qayb ka ah daroogada. Sidaa daraaddeed halkan waxaa hortayada yaalla 26 kaartoon oo khamri ah. 26-ka kartoon oo khamrida ah dadkii lagu soo qabtayna waa xiran yihiin oo waa la xukumay, maxkamaddu waa xukuntay. Gaadiidkii lagu qabtayna maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda. Waxaa kaloo hortayada yaalla caagag Iyo shoobin agab noocyada kala duwan sida shaambooyin, kareemo, timir, caanaboore, waxyaaba badan oo lagu soo dhex saliido. Waxaas waxaa lagu soo dhex qariyey inta shaambadii laga daadiyey waa xashiishkii lagu shubay baa kabacdi shaambadii haddana dib loogu shubay si aan loo garanin oo lagu gudbiyo maxaabiista. Abaalmarin baanu siinaynaa iyo dallacsiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidanka biliiska oo soo qabtay khamrida intaan la eg. Ciidanka biliisku waa ay ku mahadsan yihiin, inkastoo shaqadii loo egmaday ay tahayna haddana dadaal inay muujiyeen oo ay soo qabteen khamridii waa ay muuqataa. Maxkamadduna waa xukuntay, hortayadaana lagu xukumay laguna burburinayaa. Biliisku waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro. Biliiska farriintaan u diraya waxay tahay inay shaqadooda lama laabaan. Waxa weeye khamrida qofka cabbaa wuxuu la mid yahay qof sanam caabuday. Qofka khamrida cabbaa salaad lagama aqbalo. Qofka khamrida cabbaa jannada ma galo. Yacni qofka khamrida cabba keliya ma ahee, kuwa ka ganacsada, kan keena, kan soo iibiya, kan dulaalka ka ah gaariga lagu keeno, kan shushuba, kan dadka u geegeeya, bajaajta qaadqaada, kulli waa isku mid. Dukaamo marka si casri ah loo furay baa jira oo ciidamaduna inta ay daba socdaan. Dukaamada casriga ah waxa weeye baabuur si haddii la kuu runya tuuga ah magaalada loogu gado iyo bajaajyo ka shaqeeya iyo dad ka shaqeeya. Hadda ka hor waa la soo qabqabtay, haddana kuwo kaloo gacanta ku jiraa way jiraan. Biliiska waxaan ku boorinayaa iyo dhammaan ciidamada ammaanka iyo daraawiishtaba waxaan ku boorinayaa oo kula dardaarmayaa inay labanlaabaan oo ay laba jibbaaraan la dagaalanka maandooriyaha. Waan uga mahad celinayaa intay soo qabteen. Mideeda kaleeto waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka ka ganacsada ama ka shaqaysta daroogada ama cabba ama baabuurtoodu keento. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasa oo ay ku jiraan, bulshadana ay ku qarribayaan, ammaanka ammaandarrada ay ka shaqaynayaan, dhibaatada ay ka shaqaynayaan. Kuwa dhulka boobaa oo dhulboobka ahi khamridaasay ku shaqaystaan. Kuwa haddii Ilaahay kuu ronya dadka laayaa khamridaasay ku shaqaystaan oo ku gabadaan. Kuwa amni darrada ka shaqeeya khamridaasay ku gabadaan. Qurun oo dhan khamridaasay ku gabadaa. Mar hadday sidaas tahay, dadka ka shaqeeya waxaan ula tegaynaa gacan bir ah. Qofkii khamri lagu qabto sidaasoo kalea loo xukumayaa, si nabada isu dhiiba. Qofkii ku dagaalamana waa lagu dilayaa. Ciidamadu qof allaala qofkii ku dagaalama oo qori ula saabaxa waa ay ku dilayaan. Mar hadday sidaas tahay, kuwa ku jiraa waxaan ka codsanaynaa oo u diraynaa farriin, codsi maayo, waxaan farriin adag ugu diraynaa inay ka waantoobaan. Haddaysan ka waantoobin, gacan adag baan ku qabanaynaa, waana haddii Ilaahay kuu ronya sharcigaa la marinayaa. Wixii dagaalamana waa ku dhimanayaan. Hantidooda iyo maalkooda iyo gaadiidka ay wataan, nooc walba oo ay wataan, hub hadday wataan, waa gacanta dowladda lagu wareejinayaa. Dadka dadkii dhalay kama daba imaan karaan. Hadday ka daba yimaadaan, xabsigaa lagu gurayaa. Hadday maxkamadda yimaadaan, hadday biliiska yimaadaan, haddii ay gacalo u muujiyaan, wiil baa iga xiran, shaamba ha la siiyo, fulaan ha la siiyo, wiilku waa wiil fiican buu ahaa, masaajidku ku jiri jiray, waa shalay baa qola igala tagtay, waxaas wax la yidhahdaa ma jiraan. Marka hore qabsada awlaaddiinna, tarbiyaysta, ceshada. Haddaad ceshan weydaan, waxaa la marinayaa waajibkooda laga waraabinayaa. Ciidanka, ciidamada kala duwan iyo maxkamadahaba waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda, insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.